Tirada iyo nambaradu iyaga ayaa faallo iska bixiya. Shan qof oo kasta oo dunida ku nool mid ka mid ah ayaa u dhashay dalka Shiinaha. Maantana Shiinuhu waa dalka labaad ee shidaalka ugu badan dibadda ka soo iibsada marka laga reebo waddanka Maraykanka. Laakiin waxay haystaan mid ka mid ah kobocyada dhaqaale ee dunida ugu wanaagsan, iyadoo baahida ay shidaalka u qabaan ay 7 jeer ka badan tahay tirada dadkeeda, xilli ay intii ay qayb uga heshay nasiibkeeduna uu sii daba yaryahay. Waxaana Shiinuhu ay xilligan howlgab ka yihiin inay soo saaraan xaddiga shidaal ee ay u baahan yihiin. Taasina waxay khasab kaga dhigaysaa inay dibadda ka soo iibsato kala badh shidaalka ay u baahan tahay. Sannadaha soo socdaana waxaa la saadaaliyey in shidaalka ay la soo degi doonaan uu gaadhi doono saddex daloolow laba dalool, haddii kalena waxay la kulmaysaa hoos u dhac dhaqaale oo dhammaystiran. Taa darteedna waxaa lama huraana inay dalal cusub u soo saarto shidaal, xilli ay dalalkaa ka jiraan iska horimaado isa soo taraya. Qorshaha shidaal raadinta ee ay Shiinuhu ku dhaqaaqeen waxa uu keenay inay isku dhacaan dalka shidaalka ugu badan kala soo dega dibadda oo ah waddanka Maraykanka. Dagaalkii shidaalku waa bilaabmay. Magaalada Bikiin ee dalka Shiinaha bishii Abriil sanadkii 2007-dii waxaa laga furay carwadii sideedaad ee soo saarista agabka shidaalka, waxaana kulan ku yeeshay halkaasi shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee shidaalka soo saara. Carwada waxaa soo booqday ilaa 30,000 oo ruux oo ka kala yimi ilaa 42 waddan oo caalamka, iyadoo shirkadaha carwada ka qayb qaatana ay soo bandhigeen noocyo kala duwan oo ka mid ah agabka lagu soo saaro waxaa loo yaqaano dahabka madow oo ah shidaalka, kaasoo ay ka soo jiidayaan ceelasha ku yaalla badaha dhexdooda iyo berrigaba, agabkaasoo ay weheliyaan dhuumaha shidaalka u qaada masaafada durugsan iyo gaadiidka xamuulka ee shidaalka xambaara. Carwada waxaa kale oo soo booqday dadka ka ganacsada suuqyada shidaalka, halka sidoo kalena aanay ka marnayn dhinacyada sirdoonka qarsoodiga ah oo xoogo basaasnimo ka raadinayay isbahaysyada dhanka shidaal qodista ee ay Shiinuhu caalamka ka samaynayaan. Waa kan mid ka mid ah howlwadeenadii ka socday shirkadda shidaalka ee dalka Suudaan.
Waxaa suuragal ii ah in aan idhaahdo sannad walba waxaa kor u kacaya iskaashiga shirkadaha shidaalka ee Shiinaha iyo Suudaan. Waxaanan aaminsanahay in Shiinuhu haystaan fursado muhiima, waayo waxaa gacanta ugu jira tiknolojiyad horumarsan, qiimuhuna waa jaban yahay halkan dalka Shiinaha. Taasina waa mid ka mid a waxa ay dadku u imanayaan waddankan.
Dhankiisana khabiirka kale ee reer Iiraan waxa uu noo sharaxayaa sababta ay dalkiisu isugu barbarinayaan dhanka Shiinaha marka ay timaado soo saarka iyo ka ganacsiga shidaalku.
Maraykanka iyo reer galbeed amaba reer Yurub waxaa naga dhexeeya mashaakil siyaasadeed, laakiin marka aad eegto Shiinaha amaba Hindiya amaba Aasiyada kale, arrintu sidaasi waa ka duwan tahay. Xidhiidhka lala yeelan karo Shiinuhu waxa uu ka fudud yahay oo annaga nooga roon yahay xidhiidhkaanu la wadaagi karno reer Yurub iyo Maraykanka.
Waa maxayse aragtida ganacsatada Hindiya ee ku saabsan Shiinaha iyo xidhiidhkiisa ganacsi, gaar ahaan dhanka shidaalka?
Dhammaan agabka shirkadaha Maraykanku ku iibinayaan Hindiya iyo caalamka oo dhan waxaa lagu sameeyey dalka Shiinaha, laakiin waxa ay u iibgeynayaan si loo moodo in Maraykanku soo saaray. Waanu ognahay waxaa soo saara Shiinaha.
Muuqaalka guud ee caasimadda Shiinuhu waa mid aan ka turjumaynin isbeddelka dhaqaale ee dalkaasi gaadhay. 20kii sannadood ee u dambeeyeyna waxaa qiyaastan 90% kordhay tirada gaadiidka ee waddankaasi lagu wato. Taa macnaheedu waa in marka la gaaro sanadka 2030-ka ay Shiinuhu soo saari doonaan gaadiid ka badan ka ay Maraykanku soo saaraan. Kobaca dhaqaale ee xaddiga leh ee ka hirgelaya dalkoodana waxa uu khasab kaga dhigayaa Shiinaha inay kordhiyaan shidaalka ay dalkooda kala soo baxaan, maadaama xayiraadda la saaray kaydka shidaalka ee waddankaasi uu caqabad ku yahay shaqada shirkadaha ganacsi ee dalkaas.
Dhibaatooyinka ay shidaal yaraantu ku hayso waddanka Shiinaha waxaa looga dheehan karaa safafka dhaadheer ee ay gaadiidleyda tagaasidu subaxnimada hore u gelayaan kaalimaha shidaalka.
Si aanu shaqadayada u bilowno 8da subaxnimo, waa in aanu safka shidaalka galnaa 6da subaxnimo. Qiyaastii 2 saacadood in ka badan ayaad ku gaadhi doonaa kaalinta shidaalka.
Dowladda Shiinuhu waxay sannadihii 80-meeyadii qarnigiina dhaafay abuurtay saddex shirkadood oo waaweyn oo ay ugu talagashay inay daboolaan baahida shidaalka ee waddanku leeyahay, gudahana u galaan oo ka qayb qaataan tartanka suuqyada shidaalka ee caalamiga ah. Waxaana shirkadaha ka mid ah shirkadda waddaniga ee badaha dhexdooda ka soo saarta shidaalka iyo shirkadda labaad ee bitrokimikada oo ay saddexayso shirkadda waddaniga ee shidaalka Shiinuhu. Saddexdaa shirkadood waxaa qiyaastii ka shaqeeya ilaa 13,000 oo shaqaala ah, waxaana ay leeyihiin macaamiil ay ka mid yihiin ganacsato waaweyn oo ku sugan suuqyada magaalooyinka London, New York iyo Singapore. Rabitaanka Shiinuhu ku doonayaan khayraad ay dalka dibaddiisa ka helaan waxa uu ku khasbay inay galaan isku horimaad caalami ah, iyadoo dal waliba uu dhanka dambe marsaday waxoogaagii shidaalka ah ee khayraadkiisa ka mid ahaa, waxaana kuwaasi ugu horreeya qaaradda Afrika, inkastoo hayaanka Shiinuhu uu ugu haajirayo qaaraddaasi aanu marnaba hakadgelin. Qiyaastii 10% shidaalka caalamigii waxa uu ka yimaadaa qaaradda Afrika, laakiin arrinta in la xuso mudane waxay tahay in tartanka ugu badan ee shidaalku uu xilligan ka jiro qaaradda ah. Shiinuhuna waxay qayb ka yihiin tartankaasi, inkastoo ay muuqato inay soo habsaameen oo goor dambe soconaya. Soo daahistaasina waxay keentay in madaxweynaha Shiinaha Hu Jintao uu laftiisu socdaallo ku gaalaabixiyo dacallada qaaradda madow, isagoo baadi goobaya heshiisyo cusub oo dhanka soo saarista shidaalka ah oo uu dalkiisu galo, isagoo madaxweynaha Shiinuhu ka dherigsan oo xambaarsan waxyaabaha ay hogaamiyaasha qaaradda Afrika raalliga ku noqonayaan ee heshiisyada kula geli karaan.
Shirkadaha Shiinuhu waxay si wacan uga howlgalaan gudaha qaaradda Afrika. Marka ay yimaadaan waddan ka mida Afrika, waxa ay u bandhigaan in ay doonayaan heshiis wakhtiga dheera, waxayna u ballan qaadayaan in ay u dhisayaan jid tareen oo cusub amaba dekad uu waddan Afrikaan ahi aada ugu baahnaa, iyaga oo lacago deeq ahna u ballan qaada. Taasina waa waxyaabo aanay awood u lahayn shirkadaha reer galbeedka qaarkood sida Total iyo British Petroleum. Runtii arrimahaasi xaqiiqda ahi waa waxyaabaha ay shirkadihii soo jireenka ahaa inta badan u waayaan heshiisyo cusub.
Dalka Jaad ee bartamaha Afrika ku yaalla waxa uu muddo sannada ah ka hor ku biiray dalalka soo saara shidaalka. Korkacii ku yimi qiimaha shidaalka darteedna waxaa waddankaasi muddo kooban helay faa'iido dhaqaale oo aada u ballaaran, isagoo tusaale ahaan sanadkii 2014 ay shidaalka uga soo xereegtay lacag dhan $1 bilyan oo faa'iide ah. Laakiin taasi oo jirta, haddana dadka waddanka ku nooli waxay weli sii ahaadeen qaybo ka mida dadka dunida ugu faqiirsan. Inta badan shidaalka dalka Jaad waxaa dhexda kaga maran shirkado badankooda Maraykana, kuwaasoo heshiisyo duugoobay dartood ku haysta xitaa shidaalka kaydka ee waddankaas. Dhanka kalena, Shiinaha oo ilaashanaya istaraatiijiyadeeda dhanka shidaalka caalamiga ah ayaa iyaduna waxa ay joogitaan ku leedahay waddankaasi Jaad, iyadoo soo gelitaankeedii waddankaasi ku kasbatay dhismayaasha mashaariic waaweyn oo deeqa iyo hagaajinta waddooyinka dalkaas. Tallaabooyinkan oo ah kuwa ay Shiinuhu ka soo hormarinayaan marka ay doonayaan inay dal la galaan heshiisyo waaweyn oo dhanka shidaal qodista. Dowladda Jaad marka aynu eegno, Shiinuhu waxay u yihiin shay agtooda qiimo ka leh, iyagoo u arka waddan aan soo faragelin siyaasadda gudaha ee waddanka Jaad leeyahay, taasoo ah calaamad ay Shiinuhu kaga duwan yihiin waddamada reer galbeedka ee tartanka kula jira. Kaalmooyinka dhaqaale ee ay reer galbeedku soo marayaan Baanka Adduunku waa kuwo bixintoodu ay shuruudo ku xiran yihiin, sida hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda iyo in faa'iidada ka soo xeroota shidaalka ay waddamadu ku bixiyaan la dagaalanka faqriga. Laakiin Shiinuhu arrimaha noocaasi shaqo kuma laha, iyagoo xitaa deymaha ay siinayaan dalalka Afrikaanka aan haba yaraatee ku xidhin wax shuruud ah oo la xusi karo.
Waa kan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jaad, Axmed Calaami, oo arrintaasi ka faalloonaya.
Markaad eegto Shiinaha, wadahadaladooda iyo heshiisyada la gelayo waxa ay u badan yihiin oo ku dhisan yihiin maslaxad ay labada dhinac helaan, waana iskaashi faa'iido guud yeelanaya. Waa mid aan wax shuruud ahay ku xidhnayn oo ilaalinaya madax bannaanida dalka ay heshiiska la gelayaan. Laakiin markaynu eegno dalalka reer galbeedka, wax kasta oo idin dhex mara waxa ay xidhiidh la yeelanayaan duruufta siyaasadeed ee waddankaaga ka jira iyo shuruudo ay ku hordhigayaan. Weliba taa macnaheedu maaha in aan danaynayn hirgelinta nidaamka dimuquraadiyadda, laakiin waxaa la isweydiin karaa maxay waddamada reer galbeedku u raaci waayeen dhabbaha xaqiiqda ah ee waddan weliba shacabkiisu ku horumarin karo, halkii ay cadaadis ka saari lahaayeen dowladaha jira.
Occidentaux, évidemment. Et je ne veux pas dire que saint dans la coopération avec le pays.
Xilligan qayb badan oo ka mid ah shidaalka uu soo saaro dalka Jaad ayaa loo dhoofiyaa waddanka Shiinaha, iyagoo sidoo kalena Shiinuhu howlo shidaal baadhiseed oo ballaaran ka wada galbeedka waddankaasi, iyadoo gobollada iyo degmooyinkana laga sameeyey guddiyo bulshada rayidka ah ka kooban oo dabagal ku sameeya in faa'iidadii laga helay shidaalku ay sidii loo ballanqaaday u wada gaadhay dadka, iyadoo guddiyadaasi ay xitaa kulamo la qaataan madaxda shirkadaha Shiinaha ee shidaalka ka qoda dalkooda. Master Gilberto Mondo oo ah muwaadin u dhashay waddanka Jaad waxa uu madax ka yahay mid ka mid ah guddiyada rayidka ee madaxa bannaan ee qaabilsan kormeerka iyo la socodka shidaalka iyo dhaqaalaha ka soo xerooda.
Pour le cas des Chinois.
Markaynu ka hadlayno Shiinaha, hadafkoodu waa cad yahay. Waxay kuu sheegayaan inay u yimaadeen dalalka Afrika si ay u maalgashadaan, iyaga oo aan soo faragelin siyaasadaha gudahooda ka aloosan, waxayna kula macaamilaan iyagoo madax bannaanidooda waxyeelayn. Annagu markaa ka Afrikaan ahaan waxay naga mudan yihiin soo dhoweyn, laakiin waxaa sidoo kale noo yimaada shirkadaha reer galbeedka oo ay daba taagan yihiin waddamadooda iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, iyagoo sida khudbado dhinaca dimuqraadiyadda ah.
Iyadoo haddaba dalka Shiinuhu ay sidoo kale uu heshiisyo dhanka shidaalka ah ka galeen qaaradda Latin America, gaar ahaan heshiisyo xilliga dheera la seexday dalka Venezuela oo ah dalka haysta kaydka shidaal ee ugu badan caalamka oo dhan, siyaasad ahaana aanay isku fiicnayn waddanka Maraykanka, ayaa qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaynu ku eegeen qaybta uu tartanka shidaal qodista caalamka ku leeyahay waddanka Maraykanku. Dalka Maraykanku waa waddanka shidaalka ugu badan ka soo iibsaday dalka dibaddiisa, isagoo la soo degay qiyaastii 25% shidaalka caalamka laga soo saaro, isagoo waddanka Maraykanku tan iyo wixii ka dambeeyey dhammaadkii dagaalkii qaboobaa ka shaqaystay awooddiisa siyaasadeed iyo tiisa military, islamarkaana isku ballaadhiyey gacanku-haynta shidaalka caalamka, gacanku-hayntaas oo ah mid ay xilligan doonayaan inay la wareegaan dalka Shiinaha oo sannadihii u dambeeyey dhaqaalihiisu uu si mucjisaha usoo korayay. Arrintaasi waxaa faallo inaga siinaya Master Richard Bombo oo hore uga tirsanaan jiray golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka.
Dalkayaga Maraykanka ilaa hadda waa waddanka shidaalka ugu badan dibadda kala soo dega, laakiin saadaasha muuqataa waxay tilmaamaysaa in sannadaha soo socda ay Shiinuhu noqon doonaan dalka kaalintaa gala. Taasi waxay hadidaad ku haysaa saamigayaga suuqyada shidaalka iyo awoodda aanu u leenahay soo saarka shidaalka caalamka, waxayna nagu leedahay saamayn muuqata, iyadoo baahida shidaalka loo qabaa ay mar walba ku xidhan tahay koboca dhaqaale ee dalkaasi samaynayo.
Iyadoo dowladda Maraykanku ka soo iibsato dalka dibadiisa saddex dalool oo laba dalool shidaalka ay isticmaasho, ayaa haddana dhanka kale Maraykanku waxay xilligan yihiin dalka saddexaad ee shidaalka ugu badan soo saara caalamka oo dhan, waxaana dhanka xaddiga shidaal soo saarista ka horreeya oo keliya Boqortooyada Sacuudiga iyo waddanka Ruushka. Waxayna Maraykanku soo saaraan xaddi badan oo shidaal ah, iyadoo ay 90% ceelasha shidaalka ee waddanka ku yaalla gacanta ku hayaan shirkado iyo ganacsato yaryar, sida aynu ku arki doonno halkan gobolka California oo ka mid ah deegaanadii ugu horreeyay ee Maraykanku ay shidaalka ka soo saaraan.
Freeway exit 257 on the right in 0.6 miles.
Master Crison waxa uu ka mid yahay shidaal soo saarayaasha madaxa bannaan ee gobolkaasi ku nool, isagoo shaqada shidaalka ka dhaxlay aabihii iyo awowgii oo hawshan ku soo shaqaysan jiray.
Shaqadan.
Aabbahay ayaa aabbihii ka dhaxlay xilligii lagu jiray dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Shirkadayadanna aniga ayaa arrimaheeda maamul mas-uul ka ah laga soo bilaabo sannadkii 1982-kii. Wax waliba waxay noogu socdeen sidii loogu talagalay ilaa lasoo gaadhay dhammaadkii 80-meeyadii, xilligaas oo qiimaha shidaalku hoos u dhacay. Mashaakil badan ayaa naga horyimid, laakiin hadda waxaan filayaa inay xaaladdu hagaagto 20-ka ilaa 30-ka sano ee soo socda.
Kadib markii uu sanadihii lasoo dhaafay qiimaha shidaalku kor uga kacay suuqyada caalamka, ayaa taasi waxay suuragelisay in ganacsatada yaryar ee shidaalka Maraykanka soo saara ay dib ugu laabtaan ceelashii ay iska xidheen. Xilliganna mandaqadan ka midka ah gobolka California waxaa ka soo baxa 10% shidaalka Maraykanku soo saaraan, iyadoo 85% ceelasha shidaalka ee waddankaasi ku yaalaan isla mandaqadaas. Waa kan mar kale Mr Chris Holland oo naga faalloonaya saameynta Shiinuhu ku leeyihiin tartanka suuqyada shidaalka ee caalamka.
Waxa aanu sida dhabta ah u garanayno ee aanu filaynaa waa in dalabaadka Shiinuhu u qabaan shidaalka caalamka iyo sida ay uga howlgaleenba inay keentay korokicii ku yimi qiimaha shidaalka. Laakiin markaan anigu ka mulkiile shirkad shidaal oo Maraykan ah aan fikirkayga cabiro, uma arko in shirkadaha shidaalka ee Shiinuhu ay nala tartami karaan, waayo annagu waxaanu ahmiyad siinaa suuqyada gudaha dalka Maraykanka.
Sanadkii 2005 ayay ahayd markii ay shirkadii ugu horreysay ee Shiinaha laga leeyahay heshiis shidaal soo saarisa la gashay shirkadaha dalka Maraykanka, laakiin siyaasiyiintii Maraykanka ee xilligaasi oo iska ilaalinayay kobaca awood saameyneed oo ay Shiinuhu ku yeeshaan ciidda Maraykanka ayaa hor istaagay heshiiskaasi oo ay ku safeeyeen inuu hadidaad ku yahay maslaxadda qaran ee waddanka Maraykanka. Sababihii loo cuskaday joojinta heshiiskaasna waxaa golaha Koongareeska waddanka Maraykanka uga warbixiyey madaxii hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA ee wakhtigaasi, Master James Wesley.
Mr. Chairman, not.
Mudane guddoomiye, waxa aanu waajahaynaa culayska ay shirkadaha ajaanibku nagu hayaan midba midda ka dambaysa. Waxaanu waajahaynaa isku dayo ka imanaya diktaatoriyadda shuuciyadda ee quwadda weyn, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan shirkadihii Maraykanka ahaa.
Dhankiisana waa kan mar kale Mr Ricardo Pombo oo ka tirsanaan jiray golaha Koongareeska ee warbixinta sirdoonka dhegeysanaya.
Xilligaa golaha Koongareeska ee aan xubinta ka ahaa waxaa hortaallay dood ku saabsan heshiisyada shidaalka ee shirkadaha Maraykanku galaan. Isla wakhtigaa saxaafaddu waxa ay baahisay in shirkad Shiinays ah ay ku guulaysatay inay heshiis la gasho shirkad weyn oo Maraykan ah si ay shidaal uga soo wada saaraan gudaha Maraykanka, taasoo lagu macneeyey in shirkadda Shiinuhu doonayso inay gacanta ku qabato mustaqbalkayaga. Arrintu markii ay halkaa gaadhayna waxay noqonaysaa mid hadidaad weyn ku haysa maslaxadayada qaranka.
Xiisadii xilligaa ka dhalatay heshiiskii shirkadda Shiinaha ee madaxdii Maraykanku hor istaageen waxaa inooga faalloonaya Master Khali Lafti oo khabiir ku ah arrimaha shidaalka.
Arrintani waxay ku soo beegantay xilli Maraykanku isha ku hayaan isballaadhinta Shiinaha ee heer caalami, iyagoo Shiinuhu howlo kale ka waday dalalka Venezuela iyo Canada. Arrinta ay Maraykanku ka warwarsanaayeen waxay ahayd iyadoo Maraykanku ku tiirsanaayeen shidaalka laga soo saaro dacalka galbeed ee dunida. Markaa hayaanka quwad kale oo weyn sida Shiinaha oo kale ay halkaa soo gaadho waxay khatar ula muuqatay dad badan oo Washington joogay, gaar ahaan golaha Koongareeska waxay ku haysay xaalad werwer leh.
Master William Rice waxa uu madax ka yahay hay-adda Maraykanka u qaabilsan baayac mushtarka dibadda, waxaana uu aaminsan yahay in xitaa dalalka ganacsigu xorta yahay uu madax bannaanta seyladaha baayac mushtarku leeyihiin xuduudo go'an oo aan la dhaafi karin.
Intooda badan khubarada dhanka ganacsigu waxay aaminsan yihiin in shidaalku yahay wax soo saar la isku beddesho. Waxaa suuragal ah in qofku qayb halkan ka iibsado, qayb kalena halkeer, taasina waxay sii kordhisaa uun isu dhignaanshaha tayadeeda iyo qiimaheeda. Shiinuhu markay isku dayeen inay iibsadeen shirkadda Unocal, macnaheedu wuxuu u ekaa inaanay dalka Maraykanka shidaal ka iibsan doonin, laakiin cid kale ayaa iman karta Oo halkan wax ka iibsan karta. Taasi waa mid xoojinaysa madax bannaanida suuqa. Haddaynu eegno dalabaadka isa soo taraya ee ka imanaya Hindiya iyo Shiinuhu, waxay ugu dambayntii keenaysaa in shirkaduhu yeeshaan kayd shidaal. Shiinuhu waxay doonayeen inay Maraykanka ka iibsadaan ma aha foostooyin shidaal ah oo keliya, laakiin waxay doonayeen inay nagala wareegaan oo naga iibsadaan awoodda wax soo saar oo dhan. Haddii ay taasi suuro gasho, waxay annaga nagu yeelan kartaa saameyn amni oo dhaawacda amnigayaga guud ee qaranka. Runtiina nimankii shuuciyiinta ahaa ayaa isku rogay hantigoosad raasamaaliyiin ah.
Master Kenneth Courts oo ah khabiir u dhashay dalka Canada waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka saameynta ugu ballaaran ku leh shaqada shidaalka iyo qorshayaasheeda, waxaana uu muddo la socday hawsha shirkadda shidaalka ee Unocal, waxaana uu inoo sharaxaya kaalinta shirkadda shidaalka ee Unocal ku lahayd saaxadda caalamiga.
Iskudaygii Shiinuhu kula wareegi lahaayeen shirkadda Unocal waxay ahayd damacii ugu sarreeyey ee shirkad Shiineys ahi ay gaadhi lahayd. Arrintu ma aha mid la mid ah iibka caanaha oo kale, laakiin tamartu waa mashiin dhaqaajiya siyaasadda. Sayladuna ma aha mid si dhammaystiran u madax bannaan. Shirkad kasta oo shidaal oo weyni waxay leedahay qorshayaal istiraatiijiyadeed oo qarsoon. Sidaynu la soconno, safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Baqdaad waxa uu hore shaqaale uga ahaa shirkadda Unocal. Sidoo kalena madaxweynihii hore ee Afghanistan waxa uu ka shaqaynayay shirkadda lafteeda. Markaa runtii waxaa jira isu dhowaansho dheeraad ah oo u dhexeeya siyaasadda dhaqaalaha iyo shidaalka.
La wareegista shirkadaha waaweyn ee shidaalku ama iibkoodu waa arrin saameyn la leh siyaasadda. Qisadii ku saabsan shirkaddii Unocal ee ay Shiinuhu doonayeen inay ka iibsadaan Maraykankana waxay digniin u noqotay inta badan dalalka waaweyn ee caalamka, waxaana ka yaabisay dalka Maraykanka oo ogaaday inay dejiyeen qorshe ay kula macaamileen dalka Shiinaha oo kula jira tartan adag oo dhaqaale. Sidoo kalena waxay kediso ku noqotay dalka Shiinaha laftiisa oo ogaaday inay hore caalamka uga xidhnaayeen, maadaama iyaga oo ku cusub dunida hantigoosiga ay haddana umuuro badan darawalinayeen. Arrimahaasi waxay ku dhiirigeliyeen Shiinaha inay caalamka ka sameeyaan howlo baaritaan oo ay ku raadinayaan shidaalka ay u baahan yihiin inay maalgashadaan, iyagoo ilaa intii ay dhaqaale ahaan soo baxeen dhaqdhaqaaq dheeraada ka sameeyey suuqyada caalamka. Si haddaba ay Shiinuhu uga hortagaan ama miisaan la-eg u hordhigaan awoodda waxsoo saarka shidaalka ee dalalka galbeedka, ayaa xilligan waxay Shiinuhu bedeleen siyaasadoodii hore, waxaana ay bilaabeen inay ururiyaan xulafo cusub oo dhaqaale, iyagoo heshiis dhanka shidaalka ahna la gelaya dowlad kasta oo jirta, nooc kasta oo ay siyaasadeedu tahayba. Master How Jane Ben oo ka tirsan shirkadda shidaalka ee wadaniga ee dalka Shiinaha ayaa ka hadlay arrintaas.
Run ahaantii, hadafka ay shirkadaydu leedahay ma aha in aanu shidaalka uu u baahan yahay u keenno dalkayaga, laakiin waa in aanu qayb ka qaadano sidii loo dabooli lahaa baahiyaha shidaal ee sidoo kale ka jira dalalka caalamka.
Haddaba saaxadda caalamiga ee uu ku socdo dagaalka ku saabsan u tartanka khayraadka shidaalka ayaa Shiinuhu waxa ay ka filayaan in Maraykanku kala hor yimaado cadaadis fara badan. Sidaa daraaddeedna waxaa isxulafaysi la sameeya wadamada ka soo horjeeda siyaasadda Maraykanka, sida Jamhuuriyadda Iiraan oo kale oo Shiinaha u noqotay saaxiib muhiim ah. Su-aashu waxay tahay, maxay Iiraan ku danaynaysaa xulafo ay la noqoto Shiinaha? Waa kan Master Maxamed Rida Jaliili oo ku takhasusay xidhiidhka caalamiga.
Shiinuhu waa dalka ay mudnaanta koowaad siinayaan wadamada qaaradda Eshiya oo dhan, waayo waa dowladda keliya ee qaaradda ka tirsan ee joogto ku ah Golaha Amniga, islamarkaana leh awoodda qayaxan ee veto. Aragtidaa darteed, waxaa jira isu dhowaansho ay Shiinaha la sameynayaan dalalka dhibaatooyinka kala kulma go'aamada Golaha Amniga, sida Iiraan oo kale oo hore loogu gooniyeeyey barnaamijkeeda quwadda nukliyeerka dartii.
Sensible. Les Chinois d'accusation de
Meelaha kale ay Shiinuhu ka heleen xulafadii ay raadinayeen waxaa ka mid ah dalka Suudaan, oo ah halka ay Shiinuhu ka heleen shidaalka ugu badan ee ay dibadda kala soo degaan.
Dalkaas oo ay shirkadaha shidaalka ee reer galbeedku muddo dheer ka warwareegayeen maalgashigiisa, iyagoo had iyo jeer ku eedeynaya in dowladaha ka jira ay cadaadis ku hayaan shucuubtooda. Laakiin Shiinuhu arrimaha noocaasa uma arkaan wax dhibaata, sidoo kalena wax faragelina kuma sameeyaan siyaasadda gudaha ee waddanka Suudaan. Faragelin la-aanta siyaasadeed ee Shiinaha darteed, xukuumadda Suudaan waxay dhanka kale u fududaysay shirkadaha Shiinaha ee dalkeeda maalgashaday in dadka laga raro deegaanada u dhow goobaha ay ceelasha shidaalku ku yaalaan, gaar ahaan gobolka Daarfuur oo ay ku yaalaan qayb ballaadhan oo ceelasha shidaalka. Halkan magaalada New York ee dalka Maraykanka, xarunta Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, inta badan dalalka caalamku waxay mowqif adag ka istaagaan arrimaha khuseeya wadamada Suudaan iyo Iiraan. Laakiin go-aan kasta oo adag oo ay ka qaadan lahaayeen waxaa looga gabanayaa dalka Shiinaha oo ku hanjabay inay diidmada qayaxan ee veto-ga saari doonaan cunaqabatayn kasta oo la doono in lagu soo rogo dalalka la xulafada ah. Master Majran Dambilef waa ergeyga gaarkii Qaramada Midoobay u qaabilsan kooxda caalamiga ee xalinta khilaafaadka, oo ah koox madax bannaan oo hore uga howlgashay xiisadihii siyaasadeed iyo kuwii amni ee gobolka Daarfoor ee galbeedka Suudaan.
Marnaba hore inooma soo marin in Shiinuhu ay taageerayaan go'aan ka dhan ah Suudaan oo Qaramada Midoobay ka soo baxay, ha ahaato mid culays lagu saarayo ama cunaqabantayn ah. Laakiin taa beddelkeeda waxay dhowr jeer Shiinuhu carqaladeeyeen go'aamo la doonayo in cadaadis lagu saaro ama lagu cambaareeyo Suudaan, kuwaasoo ay soo jeediyeen dalalka kale ee xubnaha ka ah Golaha Amniga, iyagoo Shiinuhu sidoo kale wax kabedel ku sameeyey qaabka go'aamada qaarkood u qornaayeen. Shiinuhu waxay kaloo ka aamusi jireen go'aamada la isku raaco ee ku saabsan Suudaan, gaar ahaan gobolka Daafuur.
Waxaynu u tallaabaynaa dalka jaarka la ee Suudaan ee Jaad, oo ay saameyn ku lahayd xiisadii gobolka Daarfoor, kadib markii ay kumanaan qoys oo qaxooti ah iyo maleeshiyaadkii mucaaradka ah ee gobolkaasi u baxsadeen dhanka dalka Jaad, kana samaysteen saldhigyo qarsoodiya oo ay kasoo abaabulaan howlgalladooda. Taa beddelkeena ay xukuumadda Suudaan gudaha Jaad ka abuurtay maleeshiyaad mucaarad oo ay hubka iyo saanadaba siinaysay, maleeshiyaadka oo ay Shiinuhu laftooda u isticmaaleen inay culays amni ku saaraan dalka Jaad oo ay colaad siyaasadeed kala dhexaysay Shiinaha, taasoo kasoo bilaabatay markii dowladda Jaad ay aqoonsatay dalka Taiwan oo ay Shiinuhu aaminsan yihiin inuu ka mid yahay dhulkeeda. Culayskii badnaa ee Shiinuhu saaraan dowladda Jaadna waxay keentay inay xukuumadda Jaad dib uga fikirto saaxiibtinimadii kala dhexaysay Taiwan, waxaana si fudud u jartay xidhiirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey Taiwan. Kadibna waxa ay dib u cusboonaysiisay xidhiirka ay la lahaan jireen dalweynaha Shiinaha. Taasina waxay dhabaha u xaadhay inay dowladda Jaad ka nasato oo ka nabad gasho colaaddii mucaaradka hubaysan, halka Shiinuhuna ay fursad u heleen inay heshiisyo cusub oo shidaal soo saar la galaan dalka Jaad. Master Axmed Calaami waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jaad, waxaana uu ka hadlaya xidhiirka dalkiisu la yeeshay dalka Shiinaha.
La place que occupe
Markaynu eegno ahmiyadda ay Shiinuhu u leeyihiin caalamka, hadday tahay dhinacyada siyaasadda, ganacsiga iyo istiraatiijiyadda, iyo sidoo kale xubinta ay ka tahay Golaha Amniga, dalkayagu iskama indhatiri karo xidhiidh ay la yeeshaan. Waxaana noo suuragal ah in aanu Shiinaha ka helno iskaashi ka muhiimsan kii aanu ka heli lahayn Taiwan.
Un certain nombre de problèmes.
Dagaalkan cusub ee dhanka shidaalka ayaa Maraykanku waxay awoodda saareen ilaalinta ammaanka marinada uu shidaalku u soo maro, iyadoo dhanka kalena warwar dheeraada ka qaba xaaladda ammaanka ee gobolka Khaliijka Carabta oo sii xumaanaysa maalinba taxigta iyo shidaalka kaydka oo sii yaraanaya. Taasina waxay keentay inay Ameerikaanku ka fekeraan deegaano kale oo cusub oo ay shidaal u doontaan, taasoo dhabaha usii xaadhaysa iska horimaad ay Maraykanku la galaan dalka Shiinaha. Master Robert Macla waxa uu la taliya dhanka ammaanka u ahaa dhowr ka mid a madaxweynayaashii dalka Maraykanka ee sannadihii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii ee qarnigiina dhaafay, waxaana uu inooga faalloonaya tartanka dhanka shidaalka ee caalamka iyo heerka uu gaarsiisan yahay.
Haa, caalamka waxaa ka jira tartan adag oo dhanka shidaalka ah. Ma aaminsani in Shiinuhu shidaal dartii u gelayaan dagaal weyne dhaca, waayo colaad kasta oo timaadaa waxay lumin doontaa dhaqaalaha ay kobcinayaan.
It is true that they're responsible. There's over energy.